Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha muxsiniinta khayrka iyo wanaagga jecel, Ramadaan mubaaraka idin leeyahay. Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Ilaahay hanaga wada aqbalo dhammaanteena baa acmaasha wanaagsan. Maanta waxaan joognaa xaafad ka mid ah xaafadaha degmada Baraawe, xaafadda Ceel Hindi. Insha Allah anagoo joogno kaamka, maamadan noo soo wacatay ee noo sheegtay inay haysato lix ilmo oo caruur ah oo walaalkeed uga dhintay, in ay u baahan tahay in derbigan dudumay in loo dhiso iyo boosaneer ka duntay iyo derbigaas kale. Insha Allah wax walba ayadaa idin sheegayso, insha Allah afkeeda inugu hadli doontaa. Marka waxaa ka rajaynaynaa dadka khayrka iyo wanaagga jecel bishan barakeysan inay aga faa'iidaystaan khayrka iyo wanaagga ay u sameeyaan maamadani waxyaabaha ay kaga baahan tahay, insha Allah biidni Illah, Ilaahay dartiis inay ugu sameeyaan, khaalisan lilah, Ilaahay khaalis uga dhigaan sadaqadoodii, insha Allah. Soo soonka waan ogsoonnahay fadaayisheedii. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Assoomu lii wa ana ajzi bihi." Soonka anigaa iska leh, anigaana ka jaazinayuu leeyahay. Xitaa ujuurteedii iyo thawaabteedii lama sheegin. Wax walba wanaag aad samaysidna way sii labalaabmayaan, 700 ilaa adcaafun adcaaf ilaa adcaafun adcaaf ay aadayaan, insha Allah, ilaa dicfa adcaaf inay aadayaan, kor bay usoo kordhayaan, insha Allah. Ayadaa microfonka u dhiibi doona, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey muslimiinta, waxaa idinka codsanayaa masaakiimaha iyo agoomanka aan hayo noloshoodii way xun tahay. Gurigana meeshaan oo igaga dunsan yahay, geeskaasna boosaneerka ilaa derbigaas waa dunsan yahay. Naag dumaro kaligeed guri ku weytaan ahay. In waxaan layga dayactiraan rabaa, gurigood loo sameeyo, loo hagaajiyo. Boosaneerkan oo saxarada meesha lagu bixin lahaayna waa iga go'day, waa dunsan yahay. Musqushaas in lee dhiso, lii habeeyo waa u baahanahay. Gurigoodna albaabkooda ganjeel looga dhigo. Ilmaha maalin walba haddaan ka tago, walwal iyo walbahaar ay igu taagan. Meel haddaan aado dusheeda lasoo fiirina, waxa ay ku sugan yihiin ma ogi. Meeshaas inay iga aga dhacaan waa ka cabsanaa. Sidaa darteed ayaan idinku wacay. Ilaahay khayr adin siiyo inaad i aabiseen ayaan idinka rabaa. Gurigan waa nusboos, inta ka dhiman inaad ii dhammaystirtaan oo ii hagaajiseen. Ilaahay idin barakeeyo.
Manaha kan magaciisa mise ka dheer mana kan magaciisa ma yahay Maxamed Saciidow. Wadaadkii aan ku dhahay waa kan 6 sanaas jirin yahay, waa jiifa Sidi Manuura la dhahaa. Wixii kale warbixin aday ka qaado. Alxamdulillah, 6 bilood ninba dadkii banaanka nin wax siinin male, nin daawo u qoran male. 6 sana Farmaajo ilaa had waa jiifa. Ibilkiisin saan ujeeda waay, saan ujeeda waay, maamul saar waay, maana saan as u yaal waay, manaha nin xanuunsan waay. Marka insha Allah walaalkii Ilaahay kheyr ku sii uzaa'id intii uzaa'idi kartid. Walaalahaada qurbaha jira, walaalaheed qurbaha jira, Ilaahay kheyr Allah siiyo. Iyo kana minaha inay usoo dadaalaan, sadaqa jaariya ay soo baxsadaan. Soonkeena sadaqada ugu macdahay in la baxsado. Daashka oo ku jiro guri walaaleed oo dhinac daash loogu dhijiya ku jira, guri kale dadaa iskale usmala, laakiin inta baaka wax loogu dhisi waa ka intaas iskaga jira, waa kaas. Alxamdulilah, kheyr idin rajeena. Marka insha Allah intii qurbaha jirto hadda loo tuuri doono inay si wanaag ay wax kula baxaan, sadaqa jaariya ay la baxaan. Alxamdulilah, adduunya waxaa waaye musqul haddii oo joodar la dhiga lahay adduunya saas le waay. Joodar hadda musqul ma dhigi karta adi? Maya waay. Adduunya taas waay, wixii aad kala bax oo la baxdo lay ku anfacayaan, kaasaa hortaa jiro. Marka insha Allah maskiinkan usuna usoo dadaashaan ayaan rajaynaynaa. Waa idin salaama, assalaamu calaykum. Lama kelmad u sheeg adiga marka hadal.
Insha Allah.
Dhibkii uu ku haysto sheeg dadka walaalaha muslimiinta u sheeg dhibka uu ku haysto.
Sidii ninkan sheegay waaye, 6 bilood, 6 sano, 6 biloodnan waa qaatay. Haddana waxaan rabaa Daawo inaan lee raadi oo raadsado, Hamar aadan rabaa, wax ku aado ma hayo.
Codkaa kor u qaad. Maasha Allah.
Haddana ninkan walaalkayga mana hoogo meeshan marka dhib weynaa iska jira, shaqo ma jirto, anana saana iska ahay.
Maxaa shaqaysanaya nin jirin shaqa maba awoodo, awo jiran tahay.
Marka taas waaye. Assalaamu calaykum
Hadda ka hor waxaan ku su'aalaa dad oo micnaha markaa amba qurbaha walaalaha amba tolkii amba ehelkii oo wax ku siiyeen oo daawo ku aad lagu dhahay, Axmar lagu geeyey, amba weysata is saartay, raaji isa saartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Saciido walaalkey, horta dadkii aan ku dhahay qof had waa soo duubay, qofkii lamaadna gabadhan waaye, ilmaheeda waa ujeedaa, ninkii waa ku furay, hadda waa ujeedaa lix caruur mid ay xambaarsan tahay. Alxamdu toddoba waayba. Allah u barakeeyo iyo kan iidan baar Allah ugu dhigo. Iiday u rafaadaysaa, dharay dhaqaysa maalin walba. Hadda guriga hadday timid, had wallaahi hadday guriga timid iyadoo tacbaanay guriga timid, ilmihii intay u fadhiyaan.
Wiilka Aamina qabi jiray oo alxamdulilah isagan Ilaahay ha barakeeye. Waa kaasoo arrintaasaa dhacday. Horta intaas hadda sanad iyo wax la jiro waaye. Hataa guriga ay degan tahay goofka ana aan lahaaya iida aa ku dhaafi, iida iska galaa dhahay, ijaar Ilaahay makaa rabo. Marka walaalkii, adin dadka waa u zaa'idoysaa, muslimiinta waa u zaa'idoysaa, masaakiimiinta waa u zaa'idoysaa. Adina muraadka Allah sahlo, muraadka Allah sahlo, carabkaada ijaabo Allah saaro. Dadka kale waxaa u sheega qurbaha jiraan, waa waqtiga wax la baxsan lahay, soonka ah oo wax la baxsan lahaay oo sadaqa jaariya ahayd waaye. Idinkana gabadhan ku soo caabiya, ilmooley waaye, wax ma heysot, hataa meeshay ku jirto meel wanaag ma aha. Ilmihina saanay u yaalaan, aabbahood waa ku furay, sanadka labaaday ku dhowdahay, kun ma ku siiyo, dharay dhaqdaa. Wallaahi tuugsi magac Alla wax ma dhaanto dhibka ay ku jirto. Laba kala insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaasa iidi waa kan anaga xaaladeen aad iyo aad isku xun tahay, sidii hadda ninkan kugu sheegi waay, maadeysi kugu sheegi waay. Ogaa adin saasa wax u jiraan. Gurigan gurigi asina sii waaye, asina naftirkiis gurigi maanta guri oo ad iyo iska haleysan waaye, dayactir iyo waxaasa u baahan. Gacanteena wax ma ka jirno. Si saaka aan u baahan hadda imaadi, hadda inaad debshita aan rabaa, ciyaalka deb shito, dharaa iska dhaqaqanaa, 1000 shilin mahayo. Ninkana si ii fur ilaa iyo hadda wax ma isiiyo. Ogaaw saasa wax u
Micnaha wax ma kugu siiyo miya? Wax ma kugu siiyo?
Waa kaas, hadda wax ma isiiyo.
Hataa maalintii $1 $2 ma usoo tuuro miya?
Maya, anaga le, ani le waa.
Maasha Allah, maasha Allah. Usan nafsir hay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka intaan kusoo gebagabeyn kheyr.